Gudoomiyaha laybareeriga magaalada Berbera, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, ayaa maanta deeq buugaaga waxa uu soo gaadhsiiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee ka dhisan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Buugtan oo ahayd midii ugu tirada badnayd, islamarkaasina ay ku duugan tahay aqoon aad u tiro badan, ayaa waxaa kala wareegay maamulka iyo mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha laybareeriga magaalada Berbera, Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan Afrika, iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saaxil, Caynaashe Maxamed Caydiid, waxayna ka warrameen qaybaha kala duwan ee buugtan ay ka kooban tahay.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Gaar ahaan waxaan ku sugannahay rugta kutubta ee Hangool, ama si kale haddaynu u dhigno, xarunta naadiga Hangool ee magaalada Caynabo ayaan ku sugannahay. Halkan waxaan soo gaarsiinay, annagoo ah rugta kutubta ee Berbera ama librarygii Berbera, tiro buugaag ah oo ku dhow 600 oo buug oo aanu ugu talagalnay in lagu camiro oo ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Caynaba. Doonto markii ugu dambeysay, insha Allah, ayaanu soo gaarsiino magaaladan Caynaba, ama aan si kaleba u dhehe naadigan Hangool. Waxaan rajaynaynaa inaan naadiga Hangool iyo naadiyada kale ee dalka ka jira ba aanu gaarsiin doono wixii bugaaga ee aanu kari karno hadba karaankayga ah.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir Africa, guddoomiyaha Berbera Public Library, iyo guddida kale ee librariga iyo mas-uuliyiinta kale ee ku shaqada leh ama ka mas-uulka librariga Berbera, sida ay ugu garteen degmada Caynabo, naadiga akhriska ee Hangool iyo naadiyada kale ee akhriska ee waddanka ka jiraba inay wixii dheer runtii la wadaagaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool ee gobolka Saraar, Sacda Siciid Barre, ayaanle Maxamed Aadan Food oo ka mid a xubnaha naadigaasi iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi buugaagta ah ee laybareeriga magaalada Berbera ugu soo deeqay naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolkani Saraar, waxayna bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan buugtaasi loo keenay ee ay ku duugan tahay culunta aadka u tirada badan.
Anigoo ka mid a xubnaha naadiga Hangool, waxaa la soo gaadhay maanta buugaag isugu jira diini, maadi iyo suugaan noocay u tahay. Buugaagtaas oo ah buugaag tara badan oo ayna soo gaadhsiiyeen xarunta librariga Berbera, guddoomiyaha Cabdinaasir iyo isuduwaha aayadda barakacayaasha ee Berbera, Caynaashe Maxamed Caydiid.
Oo aad iyo aad waxaanu dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa Caynaba, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan bugaagtaa ay u keeneen walaaladooda jooga gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha librariga Berbera iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha qaranka ee gobolka Saaxil, Caynaashe Maxamed Caydiid, oo na soo gaarsiiyey buugaag 600 oo buug ah. Buugaagtaas oo isugu jirtaa maadi, diini iyo suugaan intaba. Buugaagtaas wayna soo gaadhay. Waxaanu leenahay idina waa mahadsantihiin. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa buugaagtaasi inay gaadho dadkii loogu talagalay inay akhristaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.